Waxaa hadda gabagabo ku dhow mooshinka dhoofka xoolaha. Sayladda xoolaha ee magaalada Burco ayaa ah tan ugu weyn bariga Afrika, waxaana soo gaadhayay muddooyinkii ugu dambeeyey xoolo tiro badan oo ka imadayay dhulka ay Soomaalida joogto. Waxaana saaka sayladda xoolaha aanu booqannay ee magaalada Burco ay ahayd mid buuxdhaafiyeen xoolo kala duwana oo ka yimid dhulka ay Soomaalida joogto. Waxaanu halkaasi kula kulannay ooanu wax ka weydiinay iibka xoolaha qaar ka mid a dadka ka ganacsada sayladaasi, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxa weeyaan markaan soo marmaray hoos buu u dhacay sixirku, waxa weeyaan 60 ilaa 59 ayuu marayaa. 59 gacmo badan baa ku jirta. Hal nin buu xidhan yahay arigu, hal nin buu xidhan yahay. Dadkii kale mushtariga ahaa ee wax iibsan jiray waa ka baxeen. Gacantaa quru aad mooddo yacniga inay kaantaroolan tahay ayaa horta meesha ku jirta. Sixirka geela waxa weeyaan waa neef iyo dhinacii qaalimadii ayaa ugu badan oo la iibsadaa 350, 340, 360 ayaa la kala siistaa. Sixirka geelana kaasaan ka warhayaa. Marka horta waxa waa nimcaa la keenay. Markaa xoolaha saaka oo ay arafo ay yacniga bisha arafo 3 tahay ayuu uguna badan yahay, uguna jaban yahay, uguna badan yahay, uguna jaban yahay.
Iyo xaaladeedu aad bay u qasantay, dadkuna wuu cambusan yahay, waa la cambusay, wax kaleba kuma garatid. Adhigaasoo boqol boqol, lixdan, konton konton iyo wax la siisanayo imtixaanaa ka jira. Markaa waayaheeday leedahay, dhibteeday leedahay, balaayadeedoo dhan bay leedahay. Marka Ilaahay naga nabadgeliya. Subaxaa saaka subaxay ka cuntay maarag baan ku subaxaa saaka u kala duwanta. Xooluhuna intan way ka badnaayeen, sixirkuna sida wuu dhaamay, shirkaduguna way badnaayeen. Waa dhuun baa la mariyay dadka, dhuun hal dhuuna ayaa saa loo raaciyey.
Ariga iibkiisu waa wanaagsan yihi, ariga iibkiisu wuu wanaagsan yihi. 64, 62, 63, nin waliba waa ku wata dhinaciisa. Gacanta qurana dee Ilaahay baa qoray, annagu maanaan qorin, Ilaahay baa keenay. Inta yadaa imaka sayladdaa imaka 3,000 nin taagantii ninuunbay war ka sugayaanee gacanta u dhiibayaan.
Iibka xoolaha markaynu ka hadalno, xoolaha iibkooda markaynu ka hadalno, iibkii xoolaha waa jilicsan yihi. Waxa weeye neefku waa 62,000, $62 weeye. Waxaa laga soo qaadaya adhigii Goday. Waxaan ka codsanaynaa dee ganacsatada adhiga in loo kordhiyo.
Qiimaha adhiga aan soo siistay iyo qiimaha layga siistay waxaa u dhexeeya $15 oo nusqaanigu ah. Aniga oo ganacsatada yaryar oo daciifa oo agoon u shaqshaqeeya, intaa yaryar ugu warwareega. Waxaan ka hadlayaa duruufahayga danta. Waan aad baanu uga qiimuhu noogu hooseeyaa, kor u qaadis baanu u baahanay haddaanu heli karro oona xagga Ilaahay ka heli karro iyo xagga aadamaha.
Suuqa sayladda xoolaha ee magaalada Burco ayaa waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaadhan oo ku yimi qiimihii xoolaha. Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.